Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkaas salaan u marinayaa. Gaar ahaan waxaan si gaar ah salaan halkaa ugu marinayaa waalidiinta Soomaaliyeed. Markaan leeyahay waalidiinta halkaas salaan u marinayaa, fariin baan u sidaa iyaga. Fariintaasoo ah, Soomaali haddaynu nahay, ubadka aynu dhalo marka hore waynu jecellaha. In badan baa aragtay iyadoo laleeyahay hebeli mise caruuru dhalay, heblaayo mise caruuray dhashay, ma wiilalba mise waa gabdho. Maasha Allah, waa isugu dee magaraysa, Ilahay bay igu mahad celinaa. Se laakiin waxyaabo korintooda ka qayb qaata oo cadaaladdu ka mid tahay ayaynaa ku baraarugsanayn. Markaan sidaa idin leeyahay, waxaad arkaysaa Soomaalida gudaheeda ama dhaqankeeda nin 10 wiil iyo laba hablood dhalay. 10-kaa wiil iyo labada hablood, 10-kii wiil mid walba ixtiraam gaaraa lagu haynayaa. Mid waliba halkuu hurdo baa la odhanayaa inantii quraacda ugu gee, mid walibana halkuu hurdo baa la odhanayaa cashada ugu diyaari, mid walbana halkuu gugashu ku seexda la odhanaya u soo gogol. Markaasaa weliba iyagoo sidaa ay tahay ayaa la doonayaa subaxii inay iskuulka mar la tagto. Kuwii iyagu quraacda, iyadu quraacda u diyaarisay afartii habeenimo u kacday, in aanay iskuulkana ka habsaamin ay mar la tagto. Marka ay intaasi taa tahay, tayare markaa dhalatana waxaa loo soo barbaarinayaa siday tan kale shaqadeedii u baran lahayd ee markay tani inantani weyni ka baxdo iyadu booskii u geli lahayd ee reerka dhammaan qof walba halkiisa wax ugu diyaarin lahayd. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana marka ay waaweynaadaan ee inankii inantiiba way guursanayaan, taasina cadaalad looma sameeye. Inankii wixii hanti reerku lahaa waa loogu guurinayaa. Hadduu guryo leeyahay reerku, bar baa la siinayaa, waa la dejinayaa, waa lagaga warhaynayaa ilaa iyo inta uu nool yahayba. Inantii waxaa la odhanayaa marka la guursado, inanka ay keento wax allaale iyo wax lagu tala daayo. Waxaaba laga yaabaa haddii ay xagga hantidu ka yar tahay in lagalaba soo noqdaba reerkeedii halkaa lagu dumiyo, ama kii ay joogtay loogu taliyo la yidhaaho meeshan meel maaha, iskaga kaalay, oo dee waa shaqadii guriga ku soo noqon. Markay intaasi dhacdo, xataa haddii waalidiintu meesha ka baxdo, dhaxalkay ka helaan xitaa si toosa uma maamulan karaanoo uma qaadan karaan, ama si toosa uma odhan karaan wax iyagana siiya. Markaad si u eegtana, waxaabad moodaysa in iyagu kuba qanacsan yihiin hablaha laftigooda oo ay odhanayaan reerkaygii baan u daayey, waayo reerka iyaduba waa ka mid. Inankina reer buu yeeshay, inantina reer bay yeelatay, labadubna carruur bay dhalayaan, labadiibana waalid baad u tahay, mid walba awowbaad u tahay ama ayeeyaad u tahay. Cadaaladduna waxay ka bilaabantaa guriga. Marka anigu iyadoo ay habluhu sidaa ugu dulman yihiin guryaha oo inamadii iminka shaqa aynu u dirnaba aynaa haynba, waayo berigii hore inanka waxa la odhan jiray shaqa tag. Maanta se laakiin waxaa laga yaabaa 10-ka inan in hal mid shaqo ka helo, aynu shaqo u helaba ama isagu dee soo heloodaba. Innagoo aan inamadii shaqaba u hayn ayay haddana aynu hablihii ku dulminaa, oonaa maryihiisa qasaal, maxaan sheegay, gogashiisa u gogol, maxaan sheegay, quraacdiisa u samee, wax walba halkaa ugu diyaare. Siibana waa magaalada weeyaan. Haddaba waxa weeye, waxaan odhan lahaa waalidiinta, carruurta markay yaryarta iswada laaleegtay, haddii inan iyo inantu isku xigaan, in loo cadaalad sameeyo, shaqada guriga loo qaybiyo. Sababtu tahay dee shaqo kale oo la qabta magaalada ma laha aan shaqada guriga ahayn. Way jirtaa dee qaar shaqooyin kale leh, laakiin ugu badnaan baan ka hadlaya. Majority-ga marka laga hadlo, shaqadii guriga in loo qaybiyo ayaa fiican. Inantii markii ay dharka qasaarayso waa inuu isaguna guriga masaxaa. Marka ay iyadu qadadii karinayso waa inuu, maxaan sheegay, isaguna weelkii xalaa. Markay subaxii quraacda diyaarinayso waa inuu shaaha kariyaa. Inankii iyo inantii labadiiba shaqo isku midabay kugu qabanayaan. Mid walibana qaynuunkiisa gaarkaa ama raganimo ama dumarnimona waa la baraya. Hadday odhan doonaan, maxaan sheegay, ninkani dhaqankuu wax ka bedelayaa, dhaqan maaha, cadaaladda weeyaan, cadaaladda taas. Marka waxa weeye, inamadii maanta waxaad moodaa in ilay dad lasoo tababaray maaha. 18 jir habeenkii hooyadii deydayso leedahay halkan uu kubad ku ciyaarayaa la yidhi, ma arkayseeno? Dadka weydiinaysa waad arkaysaa. Maxaan sheegayey, raganimadii iyo qaynuunkii la baray ee afka looga sheegay waxba ku qaadan maayo si, laakiin qofku practical ahaan buu wax ku qaataa.
Wuxuu maalin walba qabanaya wuxuu ka dhigayaa shaqadiisa maalmeedka, wuxuu ka dhigayaa wax kasta in uu isagu ka nasin karo hooyadii iyo aabihii. Waayo, goormuu nasinayaa? Iminka inan kastaa waxaa laga yaabaa in loo duceeyo, inay nasiso boqolkiiba dee 90 ba waa odhan karaa. Hataa iminka waxaad kala garanaysaa reerka inanta u dhoofsantay, reerka inanku u dhoofsay waad kala garanaysaa. Marka waxaynu nidhaahnaa iminka raggii, maxaan sheegaayey, waxyaabo badan oo iminka kulley canaan looga soo jiido ragga Soomaaliyeed way jiraan se, laakiin canaantu waxay ka timi korinta hore. Marka inta aan ka hadlayaa iminka waa inta magaalada, kuwa miyigana waan soo gelin doonaa iyagana qaabka loola dhaqmo hablaha miyiga ama hablaha ragga miyiga. Waxa weeye waa kala shaqo, isku shaqo maaha. Tanna waxaan kusoo gabagabeynaya intaa. Wixii dambe tala iyo tusaalana halkana naga siin kartaan, wixii tala iyo tusaale ama taageera ama maxaan sheegay, dee buugna waaba ka qori karnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaaba kaloo aan weliba sii dhaafay in xagga shaqooyinka lagu dulmiyo. Dee inan iyo inan meel ka wada shaqeynaya ad arkaysaa, inantina $50 ay kuba qanacsantaho, shaqa 24 saacadood, 18 saacadood ama 16 saacadood ku qabanaysa waad arkaysaa. Inankiina waxaad arkaysaa shaqo 8 saacadood buu qabanayaa, ugu yaraana wuxuu qaadanayaa $300 ama wax ka badan, ama xoogsi ha noqoto ama xirfad ha noqoto. Haddana waxaaba laga yaabaa inankii inaan kuba qanacsanaynba, inantina waxaa laga yaabaa inay taa ay ka shaqayso oo weliba shaqooyinkeeda guriguna u dheeryihiin. Hablaha shaqadu meel kagama hadho, kay tagtana sidan unbay uga shaqaysaa, ka hore ay ku dhalatayna sidan unbay uga shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa in ay iyadoo ta guriguna u dheertahay, tanna ay ku qanacsan tahay, ay haddana heer ka gaadho. Marka insha Allah wixii taliya tusaalaan halkaan naga sii doontaan. Qaybta barnaamijka qaybta miyigana waan idiin soo gelinaya.